Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen xubnaha urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxa ay diiradda saareen duruufaha badan ee ku gadaaman dalka, sida amni darro, dhaqaale yaraan, musuq maasuq ka socda hay'adaha dowladda, kuna yar yihiin isla xisaabtanka, taasi oo keentay dhaqaale xumo iyo duruufo adag. Haddaba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab, maantu ay taariikhdu tahay 11-ka Noofembar 2023-ka, waxa uu gartay sida waafaqsan xeerka urur siyaasadeedka Rajo in magacaabista guddida arrimaha bulshada ee urur siyaasadeedka Rajo ee heer qaran uu u magacaabay 12 xubnood oo isugu jira rag iyo haween oo ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo. Haddaba mid ka mid ah xubnahaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu akhriyay xubnaha la magacaabay iyo waxa ay ku gadaaman tahay magacaabista xubnahaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bisha Noofembar 2023, waxa uu urur siyaasadeedka Rajo halkan ku shaacinayaa warqadda magacaabista ah ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Ujeeddada guddidan maanta la magacaabay oo la yidhaahdo guddida arrimaha bulshada ee heer qaran ee urur siyaasadeedka Rajo waxa weeyaan kadib markii kulamo ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee urur siyaasadeedka Rajo, kulamadaasi ahaa kulamo wadatashi ah oo lagaga hadlayay arrimaha bulshada, ayaa waxaa la isla gartay in guddoomiyuhu uu magacaabo guddidan oo noqonaysa guddidii arrimaha bulshada ee heer qaran, maadaama oo dalkeenu uu yahay dal aan la ictiraafin, isla markaana ka mid ah kuwa dunida ugu saboolsan, muwaadinka Somalilandna uu dakhligiisu maalintii ka hooseeyo $1 in badan oo ka mid ah celcelis ahaan, isla markaana ay dalkeenna ku gadaaman yihiin duruufo fara badan iyo oo qaar amni darro iyo qaar dhaqaalaba isugu jira, isla markaana uu jiro musuq maasuq baahsan oo hay'adaha dowladda ka jira, isla markaana isla xisaabtanku uu aada u yar yahay iyo daahfurnaantu, taasoo keentay dhaqaale xumo iyo duruufo adag. Sidaasi darteed guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo waxa uu maanta magacaabay guddidan oo ah guddida arrimaha bulshada ee heer qaran ee urur siyaasadeedka Rajo, kuwaasi oo u doodi doona dhammaan kaabayaasha arrimaha bulshada ee bulshada reer Somaliland. Waxaa kaloo ay guddidu qiimeyn ku samayn doonaan duruufaha nololeed iyo kuwa dhaqaale ee goobo badan oo ka mid ah kuwa ay ku nool yihiin dadka saboolka ah ee reer Somaliland ee hadda ay xaaladaha adag ka jiraan, si arrimahaasi u doodid iyo maxay hayday taageeraba looga sameeyo. Sidaasi darteed guddidaasi waxay magacyadoodu kala yihiin Cabdilqaadir Cumar Cadaad guddoomiye, Cabdisamed Nuur Dugsiye guddoomiye ku-xigeen, Brofeser Cabdiraxmaan Cumar Xuseen xoghaye, Injineer Maxamed Xasan Xuseen xubin, Raxmo Cabdiraxmaan Cabdilaahi xubin, Mubaarak Jaamac Bahdoon xubin, Amaal Cabdiraxmaan Cumar xubin, Sakariye Cabdiraxmaan Khayre xubin, Nageeye Diiriye Mooge xubin, Ayaanle Cabdi Cabdilaahi xubin, Sagal Cabdiraxmaan Cumar xubin, Yaasiin Cumar Xaaji Faarax xubin iyo Hodan Wacays Maxamed oo iyaduna ah xubin.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.